Wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka asluubta, taliya xigeenka, sarreeyayaasha dhammaantood, garsooriyaasha, kasoo qaybgalayaasha ee shirkan maanta aan isugu nimi oo ah soo dhoweynta guddoomiyaha cusub oo aniga ah iyo hobolada Onkod, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta oo xaruntiisa noogu suurageliyey in lanagu soo dhoweeyo ama xafladana noogu sameeyo haddaanu nahay bahda maxkamadda sare ee ciidamada. Intaa kadib, halkan maanta heesaa lagu qaaday, soo dhoweyntan aniga igu socotay, heesihii halkan ka socdayna dhammaantood anay igu socdeen, maskaxdayday ku socdeen. Waxaan ballan qaadayaa dardaarankii Onkod inaan anigana fuliyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Onkodna waan ammaanaya. Intaa kadib, waxaa mar kasta laga hadlaa cadaalad, cadaalad ayaa la yidhahdaa. Ilaa hadda intaan noolayn iyo intii naga horreysay cadaalad soconayso meel maraysa lama arkin. Cadaaladda la sheegayo waa waxa dadka ay sameeyaan wey, bini aadmigaa sameeya. Marna way gefi karaan, marna way sixi karaan. Haddaan nahay bahda cadaaladda, karaankayga waxaan ku dadaali doonnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu adeegno si cadaalad ah, si maaragtay daah furan, si aan kala sooc lahayn inaan ugu adeegno ayaan ku dadaalayna haddii Ilaahay yidhaahdo, intii Ilaahayna garansiiyo. Sideedabana cadaaladda la sheegaayo waxay ka soo bilaabataa guriga. Haddaynu hadda xagga maamulka u kacnana, saldhigga booliiskay ka soo bilaabataa. Hadday saldhigga booliiska ka qalloocoto, ilaa aakhiro way kula soconaysa, waa qalloocsanaanaysaa ilaa aad dembi ku geshid. Waayo markii ugu horreysay ee saldhigga laga soo bilaabay bay soo qalloocotay, qalloocaas bay ku soconaysaa ilaa aad godka ka geshid oo aad dembi ku geshid. Waxaan saraakiisha baarista iyo waxyaabahaas ku shaqale ee dowladda u shaqaysa ka codsanaynaa iyo taliyayaasha maaragtay ciidamada dhammaantood in dadka loo xilsaarayo baarista dembiyada aada loo hubiyo oo aan lagu sii daynin dembi baaro weeye ninkan la odhan waa lagu sii daynin. Sababta waxa weeye, hadday halkaa ka qalloocoto weligeed ma toosayso cadaaladda. Waxaan u baahan nahay in nanala shaqeeyo. Annaga waxaan nahay hay-addii ugu dambeysay oo go'aanka gaaraysay. Marka go'aanka aan gaarayno wuxuu ku salaysan yahay wixii saldhigga laga soo dhisay oo hoos laga soo dhisay. Haddii iyaga ay qallooc ku soo dhiseen, qalloocaas bay ku dhammaanaysa. Marka waxaan codsanaynaa dembibaarayaasha in garaadkooda kor loo qaado, in waxbarashadooda kor loo qaado, in laga hubiyo weliba taliyayaasha saldhigyada gaar ahaan. Badanaaba xil iskama saaraan, nin bay kees ku dhiibaan, marka saxiixun baa la odhan iska saxiixaya. Waxaa loo baahan yahay taliyaha saldhigga mas-uuliyadda asagay saaran tahay. Waxaa la rabaa inuu akhriyo galka, inuu markhaatiyaasha eego, inuu markhaatiyaasha si fiican u dhuuxo. Hataa waxaa loo baahan yahay inuu yidhahdo hor keena markhaatiyaasha, hal hal u dhegaysto, markaa kadib maxkamadda soo gudbo markuu ku qanco, markaasuu garsoorahan ku qancayaa. Laakiin haddii wax laiska soo malmalluuqo, malmalluuqasay ku dhammaanaysaa. Hodhown waxaa la odhanaya maxkamaddii cadaalad darri samaysay. Marka waxaa loo baahan yahay annaga oo dhan cadaaladda mas-uul baan ka nahay. Cadaalad ma iska lugeynayso, cadaalad baan ahay maanta oo soo harragootay la arki maayo. Cadaaladda innagaa samaynayna. Haddaynu innaga samayn weynana qalad baan samaynayna, qalad haddaan samaynayna qalad unbaa imanaya. Madaxda waxaan ku adkaynayaa taliyayaasha saldhigyada, taliyayaasha maaragtay qaybaha, taliyayaasha ciidamada ee u sarreeya maaragtay maalanba hay-adda nabad sugidda, hay-adda maaragtay booliiska. Waxaa loo baahan yahay in cadaaladda ay hoos ka soo bilaabato. OB-ga marka lagu qoraayo qofka, intii ka dambaysa mas-uuliyadda taliyaha saldhigay saaran tahay, taliyaha qaybtay saaran tahay, taliyaha ciidankay saaran tahay, nooc doona ha ahaado. Marka waxaa loo baahan yahay cadaaladda in laga wada shaqeeyo.
Ma aha in wiil yar loo daayo cadaaladda oo wax iska soo qorqorto, marka annagana hor keeno laba nin oo maaragtay been sheegaysa intuu markhaati ka soo dhigo. Waa loo baahan yahay taliyayaasha saldhigyada inay fiiriyaan sidaa. Cadaaladda ma aha wax ciyaara, ma aha. Qabrigay kula gelaysaa, subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa ku weydiinaya, waan lagula xisaabtamaya. Marka waxaan idinku boorinayaa, anigu waan cusbay hadda, kolley cashar baa la siiyey hadda, Onkod baa cashar i siisay, casharkaasna waan qaatay, waxaana ka faa'iidaysan doonaa raggii hore maxkamadda u joogay oo Shuuto ka mid yahay. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa taliska asluubta Soomaaliyeed uu madax u yahay Generaal Mar.